Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba jufo hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa si bareera waxay u weerareen guri ay Muqdisho ka degan tahay gabar wasiirad ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada loo weeraray gabadhaasi wasiiradda ah waa inay booqatay hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin weerarkaasi ku saabsan. Gabadha la weeraray waa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Khadiija Almaqsuumi. Waxaa qaba nin siyaasiya oo caana, marna wasiir soo noqday, marna soo noqday madaxweynaha Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuu hadda ka tirsan yahay tiimka Fahad Yaasiin. Waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin Sacda. Gabadhiisa waxaa loo weeraray waa maxaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tagtay. Sargaalka weeraray hoyga Khadiijo Almaqsuumi waa nin Hawiya, waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle ah, waa nin ku jufo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cali Gaaf. Qabiil ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagu difaacayaayo. Waxaa la leeyahay qofka ka fikra duwan Madaxweyne Xasan Sheekh ee taageera mucaaradka Muqdisho hadda xarumaha u ah wuxuu ku xadgudbay dowladnimada Soomaaliya. Haye, qofkii ka fikra duwan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku xadgudbay nidaamkii dastuurka dalka. Waa la weerarayaa, meel aad u dacwo kartana ma laha. Hadda Khadiijo Almaqsuumi ma haysato waddo ay u marto saraakiishaasi. Qayb ka mida madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay kula talinayaan gabadhaasi wasiiradda haweenka in arrinta ay hoos u dhigto, wax badanna waqti aysan iska gelin. Waa xadgudubyada cadcad ee muuqda ee Muqdisho ka dhacaya. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay anaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiila, haddaad la timaado siyaasad ka duwan Muqdisho kuma wada noolaanayno. Shalay ayay ahayd Muuse Suudi Yalaxow markuu lahaa Muqdisho unuka iskale, kama hadli kartaan, qof fikrad ka dhiiban karo annaga ahayn ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli uu ka yahay, waa ka warhayaa dhaqdhaqaaq kasta oo taagan. Wuxuu og yahay weliba sargaalka hadda weeraray guriga gabadha wasiiradda waa nin ay tol hoose iyo qaraabo hoose ay yihiin. Dowladnimadii halkaasay kusii socotaa. Maxaa la gudboon dadka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdishaawiga ah? Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee madaxweynaha ka aragtida duwan oo Muqdisho imika xarumo kule? Haddii golihii shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ninkii ugu da'da weynaa ee garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay lahaa Muqdisho unukaa iskale, kamana hadli kartaa, maxaa haray? Maxaa haray? Maxaana kaa qarsoono maanta aad adigu shaki ka qabtaa in lagaaga faahfaahiyana aad u baahan tahay? Waxaa muuqata in dowladnimadii ay noqotay qabiil, qabyaalad huwan iyo weliba nacayb. Waxaa la ficlayaa qof kasta cidduu doonaha ka soo jeedo. Qiimo ma lihid haddaad Hawiyal tahay xagga madaxtooyada Villa Soomaaliya, haddaadan Abgaalo Wacaysle ka ahayn oo aadan Cali Gaaf ka ahayn. Qiimo aad leedahay ma jiro haddaad qabiilada kale ka soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood baa u dhiman, dowladnimadiisuna waxay gebagabadeeda noqotay qabyaalad iyo kala fogeyn. Maxay tahay marka muwaadinka maanta kursiga raadinaya ee musharaxa ah ee shanta Soomaaliya ka mida qorshihiisa bannaanka yaalla? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dowladnimadiisii mugdi fara badan bay sii galaysaa, waxaana ugu wacan dadka ku dhadhow, saaxiib iyo ehelba. Mugdi ayaa lagu sii hagayaa dowladnimadii. Maanta waxaa lagaa dhaadhicinayaa qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aragti duwan waa qof qaranka Soomaaliyeed diidan. Hadday awoodaan afkay qaban lahaayeen, waxayna igu qasbi lahaayeen in aan indhaha ka daboosho xaqa iyo xaqiiqda. Laakiin waxaa runa warbaahinteedu inay tahay mid ka run sheegta xaqiiqda oo weligeedna ku taagnaa doonto. Aniga qabiil shaqo kuma leh, siyaasigii qabiilkiisa kuma noco kumana jeclaado, wax faahfaahinana qabiilkiisa kama bixiyo, ee waxaan eegaa oo keliya ficilka dhacaya, qabyaalada huwan iyo siduu madaxweynuhu raalli uga yahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay.
Kusoo dhawow jadwalkayga maanta, 18-ka bisha 11aad ee November 2025. Waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu weeraray gabar wasiirad ah ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waa wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Gabadha la weeraray magaceedu waa Khadiija Almaqsuumi, waa la wada garanayaa. Waxay ka soo jeedaa mid ka mida beelaha aanan ku hubaysnayn magaalada Muqdisho. Waa gabar reer Xamara, waa gabar cadcadka ka mida, waa kuwa loo awood sheegto markay caasimadda la joogo. Maxkamadna kama dacwo karaan, xildhibaan difaaca oo ka hadli kara male, dad baraha bulshada u jooga oo arrintaasi ka faalloo kara ma jiro. Dhammaan arrimahaasi waxay sahlayaan in la haweysto qofka la isleeyahay codkiisa meel dheer ma gaarayo ama lagu ficlayo qabiil gaara. Dembiga Khadiijo ay gashay oo loo weeraray maxay tahay? Waa dulmi, dembi ma jiro. Waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, waa lagu xadgudbay. Sharaf iyo sumcad wasiirna lama eegin. Gabadhan waxaa loo haystaa waxay xubin ka tahay siyaasiyiin dowladda ka tirsan oo booqday hoyga madaxweyne Farmaajo. Waa dembi in Farmaajo loo tago. In guriga Farmaajo la tago waa dembi lagu mutaysanayo in qoray caaradii lagugu weeraro. Waa dembi lagu mutaysanayo in Muqdisho lagugu soo weeraro adigoo jooga. Yaa ku yiri Farmaajo u tag? Cabsida laga qabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weynaa. War Farmaajo cabsida aad ka qabtaan weynaa. War maanta haddaan aniga u tago soo salaamo oo aan xitaa kala hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ma dembiilaan ahay? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka waddadiisa ka leexda waa dembiile. Halkaasaan maraynaa. Khadiija waxay ka mid tahay xubno wasiirada kamida ee tegay guriga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin wasiirada kale maxaa looga leexday? Ninkaan la yidhahdo Axmed Macalin Fiqiyaa ka mid a. Maxaa loo aadi waayey isaga? Axmed Macalin Fiqi lama aadi karo. Khadiijo Almaqsuumi ayaa beel hoose ka dhalatay. Muqdisho laguma weerari karo. Ninku dee waa nin Habar Gidira oo sacada oo lama haweysan karo. Marka Khadiija Almaqsuumi ayaa la haweystayo laga bilaabo la leeyahay dee weysha biree dibiga ha ku qos qaato. Sargaalka weeraray madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu ka rajisgaraysan yahay. Ciidanka uu watayna madaxtooyaday ka diiwaan gashan yahay. Waa ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa bareer iyo duulaan ay villadu qaaday waayo. Waa bareer, ma shaki kuma jiro. Waa sargaal caana, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Habar, waa nin Abgaala, waa nin Cayslaa, waa nin Cali Gaafa. Gabadha Khadiijo Bateer marka yaa qaba? Ilan gabadha familkeeda markay guursato waxa ay ku biiraysaa famil kale. Xilligan Khadiija Almaqsuumi waxa ay u dhaxday nin Hawiya oo Habar Gidira oo sacada oo Cabdikariin Xuseen Guuleed la yidhahdo. Isagaaba ciil loo qabaa, Guuleedaaba ciil loo qabaaba. Yaa ku yiri kubiir xisbiga Fahad Yaasiin? Waa dembi kaloo isagana loo haysto. Fahad Yaasiin uu ku biiro Xasan Sheikh uu ka siyaasad noqday waa qayb ka mida dembiyada ay u arkaan kooxdan Xasan Sheekh ee ciilka qaba in la galo oo ay khatar tahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed laguma xushmayn. Haddaadan aqoon u lahayn, dib baan kuu xasuusinayaa. Garbaha kooxda Damujadiid buu muddo ka tirsanaa. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud buu waqti badan la soo qaatay. Waa nin abaal weyn Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaagay, la soo halgamay. Laakiin Xasan munaafiq abaal male. Markaan leeyahay Xasan munaafiq, ma ahan in aan madaxweynaha ugafayo, waa xaqiiqa dhaba waay. Ballan male, saaxiibtinimo ma yaqaan, kanaad isla soo halganteen ma yaqaan. Adoo kabtiisa tolaya ayuu karfantaada tolaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrintiisu hadda waa qaawan tahay. Waad iga fikrad duwan tahay. Waxaan kuu adeegsanayaa ciidankii dowladda, sifo qabiilaan kugu weeraraya. Waxaa lagugu handadayaa maxaad uga soo horjeesatay oo aad ku siyaasad u noqon weyday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khadiija Almaqsuumi maxaa lagu haystaa? Maxaad Farmaajo ugu tagtay? Farmaajo in la tago ma dembiba ama loo tago? Waa xubin Baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, xildhibaan sharafeedu wataa, waa xubin baarlamanka aan dhicin waayo. Xildhibaannimo aan dhicin buu xaq u leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana uu haystaa. Madaxweyne kastoo 4 sano dalka maamula wuxuu helaa xildhibaan sharafeed Oo weligii intuu nool yahay uu xildhibaan noqonayo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aanan dhicin, isaga iyo madaxweynaha talada haya. Nin kastoo 4 sano Soomaaliya xukuma, xildhibaan sharafeedu ayuu qaadanaya. Maxay tahay marka dembiga in Farmaajo loo tago? Maya, dembi maahane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka soo horjeedaa, taasaa dembiilo ku noqotay. Lama taageeri karo, looma tegi karo, halkaasay maraysaa. Qof walba qofka la isleeyahay waa laga awood badan yahay ayaa loo adeegsanayaa sharka dowladda. Horta ma noo caddaatay in cabsi laga qabo madaxweyne Farmaajo? Soo nooma cadda in laga baqdin qabo Farmaajo weli hadal keliya aamusan, hoos ka wata hawshiisa, hawshiisa hoos ka wata? Ma og tahay in hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu ka duwan yahay xarumaha waaweyn oo muddo dheer shaqaynayay? Maxaa xisbiga Himilo Qaran loo aadi waayo? Maxaa Xasan Cali Khayre loogu tegi waayo? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisa loo aadi waayo? Maxayse tahay sababta aynan dowladdu waxba ugu arag? Maanta haddaad Shariif Sheekh Axmed la soo kulanto, cid ku weeraraysa ma laha, cid maanta dan iyo heello kaale ma jiro. Haddaad Khayre sawirro la soo gasho, xitaa cid xil kaa qaadaysa ma laha. Waxaan arkaya hadda xubin ka mid a gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isla soo sawiray, juuq looma dhihin. Khayre isla sawiray, lalama hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla sawiray, lalama hadlin. Laakiin markuu Farmaajo isla sawiray, waxaa loo sheegay wax mushaara inuusan gobolka ku lahayn, shaqadana uu laga cayriyey. War maxaa dhacay? Farmaajo maxaa ugu tagtay? Farmaajo maxaa ugu tagtay? Dembigu ku yeeshay. Bal hadalkayga aada u dhegeyso. Marka mugga iyo miisaanka siyaasadda iyo cabsida ay madaxtooyadu qabto waxa weeye in aynan u arag wax culaysa madaxda kale oo mucaarad la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan isweydiinaynaa, ma sifo qabiila lagu riixaya? Maya, cabsiyaa laga qabaa. Waa nin aad shacbiyad u haysta, waa nin ay durbadiiba baahi u qaadeen bulshadii, siyaasiyiintii, cid walbo maanta dhaqdhaqaaqaysa oo Muqdisho ku nool. Waxa weeye dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ka hor yimaadaan waxay arkeen culayska laga dhaxlay. Qof kasta ayaa madaxweynihii tegaya oo raaligelinaya oo cafis weydiisanaya oo ka raaligelinaya wax alle iyo wixii ka soo gaaray wakhtigii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa wasiiradii, waa saraakiishii ciidanka, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamo gaara iyo saraakiil gaara madaxweyne Farmaajo fadhigiisa ugu geeyey. Markuu damcay inuu Xasan Sheekh arrintaas kala hadlana, waxaa lagu yidhi: "Maya madaxweyne, darajada xilka iga qaad, haddii kale xorriyad ec. Ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed, talada dalka u qabtay, amnigiisa mas-uul baan ka ahay." Odowaa Yuusuf Raage waa nin abgaara, laakiin muxuu qaatay? Wadaniyad. Wuxuu iska xoray qabyaaladii, ciidan gaarow siiyey. Muqdisho hadda ciidamo ku haystaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka saraakiishii raaligelinaya waxay raaligelinayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiiradii waa raaligelinayaan, shacabkii waa raaligelinayaan. Sidee loo dabooli karaa cadceed dushaada taagan? Sidee loo dabooli karaa? Marka madaxtooyadu waqti unbay iska luminaysaa mooyaane, waxaa cad inaynan sahlanayn maanta si kasta oo ay madaxtooyadu dadaal u geliso in ay hor istaagto cid kasta oo booqanaysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo unbaa ku daalaysa. Meeshaas waxaa noo cad marka markaynu aragno, fiirino dadaalka dowladdu ay ku bixinayso la kulanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay ka hor istaagto, wasiirada cinqaabto, weliba la weeraro wasiirka laga awood badan yahay, kan kalena si kale arrintiisa loo dabaqo, kay xilka laga cayri kara laga cayriyo, kan la cabsi geli karo la cabsi geliyo. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa cabsida ay madaxtooyadu ka qabto tartanka Farmaajo 2026. Aan usoo laabto marka Khadiija Almaqsuumi. Waxaa lagula taliyey oo la yidhi: "Warheene, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof maanta maxkamad la tiigsan karta oo arrintan kor u qaadi karta ma jirtee, muddadiina way soo dhammaatay, kursigaaga ilaashaa," lagu yidhi. "Arrintan hoos u dhig, hoos u dhig, wax kaloo aanu samayn karna male." Gabadhii wasiiradda ahayd arrinteedii hoosaa loo dhigay. Waxaa la ii sheegay shalay in la ilaalinayay inay bannaanka usoo baxdo. Maanta ilaa iyo hadda gabadha laga dhaadhiciyo, la yiri: "Jooji, wax walbaa lagugu bedelayaa, qaladkaa waa dhacay, adiguna Farmaajo ha aadin, arrintaasna hoos u dhig, iskana daa inaad Farmaajo aado." Meeshaasaa la maraya. Horta waa Ilaahay mahadii culayska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aad wada aragteen. Waa Ilaahay mahadii dowlad xumada maanta jirta inaynu dhammaanteen markhaati ka nahay.
In dembiyada noocaana ay dhacaan waxay hurdada ka toosinayaan dad mooda inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kuga cafinayo. Waxay hurdada ka toosinayaan dad u haystay markii hore in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu xushmaynayo qabiil iyo wixii lamida. Shalay miyaadan quusan markuu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo da aysan u dhinayn uu ka lahaa xarunta Golaha Shacabka Muqdisho kama hadli karo qof aan aniga ahayn? Sidee marka isku waafaqaysaa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeerkii ah uu shalay ka yiri Muqdisho nukaa iskale, inaad aaminto doorasho golo deegaan oo Xasan Sheekh qabanayo? Ii sheeg, doorasho golo deegaan oo caasimadda laga qabto oo cadaalada oo la wada sugo horta ma jiraysaa? Magacii caasimadda xitaa waa lagu ciyaaray, magacii caasimadda waa lagu ciyaaray. Oo maanta haddii la yidhi unukaa iskale, doorashadii ka dhacdana maxay noqonaysaa? Sidaan ogahay, adiguna aad og tahay, noo wada muuqato, shaki ku jira. Ma aragteen Xasan Sheekh waxyaabihii aan ku eedeyn jiray inay tahay waxyaabo sax? Ma aragteen maalintan ka hor imid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma ahayne oo dadka qaarkood ay ila yaabanaayeen? Maanta ma aragteen dhibka aad maanta kala kulmaysaan shalay markaan idin iftiiminayay? Waa Ilaahay mahadii maanta in aan tabinayo dhibaato haysata kuwii shalay u durbaantumayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darro, Cabdikariin Xuseen Guuleed bay haysataa, dhammaan ragga saaxiibadiisay haysataa. Maanta Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisa gurigii ay deganeed Xasan Sheekh ma weeraray? Berrina waxaad arkaysaa Axmed Macalin Fiqi oo la weerarayo. Dhammaantoodna Xasan waa ku soo noqonaya, dhabarkuu ka toganaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wadaadkii Cali Wajiis ahaa taladii Madaxweyne Farmaajo ayuu qaatay. Farmaajo la kulmay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi hal erey oo kooban, wuuna qaatay Cali Wajiis. Waxaa lagu yidhi, nin sheeqaa tahay, wadaadaa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed yuusan sharafta kaa qaaday, iska jooji arrimaha siyaasadda, iska casil xilka la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku ekaaw muxaadarooyinka arrimaha diinta. Wadaadow, siyaasaddan Xasan Sheekh waa ku dhiiqeeyey, ka bax. Shalay ayuu ku dhawaaqay Cali Wajiis inuu siyaasad dambe ka hadli doonin, inuusan siyaasad dambe ka hadli doonin. Taladii Farmaajo qaatay, waana mahadsan yahay. Isha ku hayo wixii soo kordhaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-ka Aftahan Production ayaad ka bogan doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.